Xukunkan waxaa maxkamaddu ay ku dhawaaqday maanta oo bishu tahay 30-ka bisha toddobaad 2018. 5. Xukunkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobka 70, 71, 72, 73, 80, 103, 68, 104, 108, 119 faqradda koowaad, 120, 122, 149 ee xeerka habka ciqaabta iyo qodobka sharciga ay ku gafeen ee xeer lambar 57 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka. Midkiiba waxay maxkamaddu ku xukuntay 6 bilood oo xadhig ah iyo min 3 milyan oo ganaaxa si loo ilaaliyo naftooda iyo nafta dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland iyo hantidooda iyo hantida dadweynaha labadaba. 3, maxkamaddu waxay xorriyaddooda u celisay saddexda eedaysane ee liisamada hor keenay maxkamadda iyo sharciga hortiisa.
Dhanka kale, maxkamadda degmada Hargeysa ayaa amarkani fartay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland.
Wasaaradda gaadiidka waxaa maxkamaddu ay ku amraysaa inay dadka ajaanibka ah ee aan lahayn rukhsadda ama igmashada fasaxa rukhsadeed ee liisamada ee magaalooyinka baabuurta ku dhex wata in gaadiidka ay wataan laga xareeyo, lagana qaado haddii ay liisan haystaan cantataba oo si sharci darra ay u qaateen haddii aanu sharcigu oggolayn, kuwaas oo nafta dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland khatar gaadhsiin karaa ilaa nafbaxa ilaa hantidooda baabin karaa. Dib ha loogu soxo sharciga.